Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sir aad qaali u ah, qof kastana looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Sirtaani waxaana la wadaagay Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Marka hore muuqaalkani like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisii ha ahaatee wuxuu yidhi: ma jiro wax miisaanka maalinta qiyaamaha ka culus sida dabeecadda wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu neceb yahay qofka afka xun oo aytama. Runtii qofka akhlaaqdiisii wanaagsan tahay wuxuu gaaraa darajada qofka sooma maalintii oo tukada habeenkii. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu aad noogu dhiirigeliyey inaynu ku dadaalno dabeecadda wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu dhiirigeliyey dabeecadda wanaagsan. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof dabeecaddiisa ay wanaagsan tahay, qof lala dhaqmi karo. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa la ii soo bixiyey inaan dhammaystiro akhlaaqda. Waxaad halkaas ka fahmaysaa Rasuulka sallallahu calayhi wasalam inuu aad noogu dhiirigelinayo inaynu noqono dad akhlaaq leh, dabeecad wanaagsan leh, lala dhaqmi karo. Faa'iidooyinka aan ka baran karno waxaa ka mid ah: akhlaaqda wanaagsan waa camal culus oo ajar weyn laga helo maalinta qiyaamaha. Qofka inuu akhlaaqdiisii wanaagsanaato waxay u horseedaysaa inuu galo jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof akhlaaqdiisii ay wanaagsan tahay, qof aad ugu dadaala ku hornaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, qof aad ugu dadaala inuu akhlaaqdiisii wanaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan waxay ku horseedaysaa inaad la kulantid bulsho wanaagsan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigo qof ay jeceshahay bulshada. Fursadaasi waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Qodobka labaad, afxumida iyo caytanka waa arrin uu neceb yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka afxumada ku dadaala mar waliba walaalihiisii aaya, bulshada wax ka sheega, bulshada aaya, qabiilada isku dira, dadka xaafadaha isku dira, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu neceb yahay. Halkaasi waxaa ka fahmi karteen afxumada inay qofka u horseedayso inuu Alle subxaanahu wa tacaala u caroodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka magan galnay. Walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu iska ilaalino afxumida iyo caytanka, inaynu walaalaheeni wax ka sheegno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga caroodo. Qof kastana looga baahan yahay inuu ka digtoonaado. Dabeecad wanaagsan waxay qofka ka dhigtaa inuu noqdo qof si dhab ah u caabuda Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah haddii aad u caabudid, waxaad galaysaa jannadiisii. Waa fursad aan inaba caadi ahayn, qof kastana looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu noqono dad aad ugu xiran Allah subxaanahu wa tacaala, dad aad ugu dadaala sunnada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam Ilaahay asagoo noo sheegaya wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinkaga sugan ku daysho wanaagsan. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa bucudtu liyutima makaarima al akhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey inaan dhammaystiro akhlaaqda. Haddaba waxaana laga rabaa qof kasta muslim ahna looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo inuu raaco sunnada Nabiga sallallahu calayhi wasalam, inuu ku xirnaado Allah subxaanahu wa tacaala, inuu noqdo qof aad ugu dadaala ku xirnaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi u siiyo nolol aad u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynu noqono dad ku xiran Allah subxaanahu wa tacaala, dad aad u og waxyaabaha loo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: uma aanan abuurin insaga iyo jinniga inay aniga i caabudaan maa'ane. Halkaas waxaad ka fahmaysaa inaadan lagu abuurin ciyaar ciyaar iyo socod socod, balse lagu abuuray inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah aad u caabutid, inaad raacdid sunnada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Qofka haddii labadaas qodob laga helo, adduunka wuxuu ku noolaanayaa farxad iyo reereen, aakharana wuxuu rajaynayaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Ma rabtaa adduunkani inaad ku noolaatid nolol aad u qiimo badan? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo farxad iyo reereen? Ma rabtaa inaad ku noolaatid mar weliba farxad? Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ku dadaashid cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, akhrinta Qur-aanka Kariimka, dabeecadda wanaagsan, sadaqada, iyo inaad noqotid Qof walaalihiisii weji furan kusoo dhaweeya, waxaad noqonaysaa qof guuleysta adduuniya aakhiro. Walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinaynaa ugu dambeyntii inaynu noqono dad walaalahoodii jecel, dad bulshada xiriiriya, dad qaraabada soo xiriiriya, dad jecel inay walaalahoodii horumar gaaraan. Haddii aad sidaas noqotid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu horseedayaa guul adduuniya, guul aakhiro inaad gaartid. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalkani. Muuqaalkani like saara, haddii aad nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaligan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.